Waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada mar labaad. Waa anigoo Cabdi Xasan Aadan. Saaxiibada channelka ku xiran, cashirka mar alle markuu idin soo gaaray, insha Allahu tacaala, waa inaa noo saartiin subscribe-ka haddaad ku cusubta. Haddaad ku cusbananina, share noo share garay, hal qof, laba qof noo gaarsin, insha Allah. Haddaad Facebook, xagga Facebookna haddaad ku cusub tahay, noo sii share garay. Haddaad ku cusbanin, follow noo soo dheh, insha Allahu tacaala. Cashirka waa cashirkii Turkiga ka hadlayay doorashooyinkiisii oo loolan zaa'id la galo, eryaal tira badan aa ku jiro. Marka khudbada aad aad ay u dheerta, waa soo jarjaray, insha Allah. Inaad kasoo falcelin doontaan aan filaya, insha Allah. Marka waxaan leeyahay Turkey elections, doorashooyinkii Turkiga ayuu leeyahay. President, madaxweynuhu yidhaahday Rajab Tayyip Erdogan, yacni markii la dhahay Rajab Tayyip Erdogan la dhahayay, ayaa mar labaad kusoo guuleystay doorashooyinka, maadaama dhowr noor uu soo noqday ra-iisul wasaare iyo madaxweyne uu soo noqday. Insha Allahu asaga ayaa maanta si fiican u sharxeynaa. President Rajab Tayyip Erdogan yidhahday has won, ayaa ku guuleystay, other 5 years, muddo haddana other mar labaad waaye, 5 years, haddana muddo 5 sano kale inuu xilka sii hayo. In Turkish elections, doorashooyinkii Turkigu yidhaahday, official markuu leeyahay, yacni saraakiisha la yidhaahdaa, official uu yidhaahday saraakiisha, say ayaa dhahduu yidhaahday, say ayaa waxay sheegtay he won, inuu guuleystay, 52 uu yidhaahday, 52 40 percentage yidhaahday, 52.14% ayuu ku guuleystay madaxweynaha Turkiga, of the votes, cododkii ay dhiibteen si dimuqraadiyad ah ay usoo doorteen dadka Turkiga ay soo doorteen. His secular uu yidhaahday rival. Secular waxaa lahaa loolamaha, rival oo shaksiga ah, shaksiga loolamaya ayaa waxay lahaa rival. Marka magaciisa muxuu yahay? Kamil uu yidhaha, Kamil Kılıçdaroğlu ayaa waxaa la yidhaahdaa ninka oo la loolamayay oo reer galbeed ku shaqeynaya oo dhahata airportka, ciidamada, wax dhan Maraykanka ka shaqeynaya ayuu yidhi. Yaa anki haka xagga diinta masaajidada ayaa hataa khatar gali gaartay. Marka Ilaahay waa ka qabtay. Dad badan baa Qur-aan baa la akhriyay, la akhriyay. Marka waa duceyn oo waa dadaalnay, insha Allahu. Marka Ilaahayna waa nagu guuleeyey, Ilaahayna waa nagu guuleeyey, maadaama aan wax badan aan Ilaahay baryeynay. Markaasuu leeyahay Kılıçdaroğlu markuu yidhaahday, say ayuu yidhaahday, the elections was fair. Ereyga marka oo fairly la dhahayo oo ereygaas ah, ereyga fairly ah, yacni si oo cadaalad ah oo loogu soo uu ugu soo baxay ninkii la dhahay Erdogan, maadaama oo banaajax Erdogan uu 48% u ahay, uu kasii hoos maray, aad uu uga sii hoos maray. Kowgaa u rooneydba inuu istaansulay ahayd. Marka ma uu tanaasulin. Marka kadib wuxuu leeyahay, wuxuu yidhahday Erdogan become ayaa ku yimaaday Turkish uu yidhaahday prime minister, ra-iisul wasaare ayuu ku yimaaday, in 2003gii, 2003dii, and president uu yidhahday haddana in 2014kii, 2014tii haddana wuxuu noqday madaxweynaha waddanka Turkiga ayuu noqday markii saddexaad. Marka maxaa waaye? In evacuate in victory, asagoo guuleystaa lagu yidhaahday. Speech, hadalkiisana wuxuu ka jeediyey 2,000 of supported, kumanaan kun, in Ankara oo xisbiga xarunta meesha ugu taalo ayuu wuxuu ka jeediyey khudbad. He said, asagoo dhahayo, Turkey has won, Turkey wuu guuleystay, yacni xisbiga guuleystay, Turkey ayaa guuleystuu leeyahay. And ridicular uu yidhahday, yacni ridicular markuu leeyahay, yacni wuxuu ku jeesjeesuu leeyahay his opinion uu yidhahday. Opponent waxaa la dhahaa yacni mucaaradka ayaa opinion ayuu mucaaradka ayuu ku jeesjeesay. Marka muxuu leeyahay? Erdogan supported, ayaa taageeray, celebration, taageeryaalka iyo dabaaldega. Celebration waxaa la dhahaa dabaaldeg. On the street, wadooyinka dhan ayuu ku mudaharaadayo oo sawiradiisa iyo calankiisa iyo xisbigii, calanka xisbigana la wareegayo ayay magaalooyinku waraayeen. Weelkaasoo in the night, ilaa iyo habeenkii ayay saqdhexe ayay wareegayeen. Markaas wuxuu leeyahay and foreign uu yidhaahday shisheeyayaalkii oo dowlada shisheeye leaders, hogaamiyaashoodii, sent ayaa usoo diray to him congratulation. Congratulation waxaa la dhahaa yacni mahadnaq ama hambalyeen. Kadib wuxuu yidhaahday president, yacni madaxweynaha ayaa president la yidhaahdaa, Rajab Tayyip Erdogan, yacni ninka la yidhahda Rajab Tayyip Erdogan, has won, ayaa guuleystay, Turkey president elections, doorashooyinkii ka dhacay waddanka Turkiga oo ka dhacay ayuu ka hadlay.
Turkey elections uu yidhahda, Turkey president elections, yacni madaxweynihii Turkiga oo markaas soo laabtay, yacni defeated, waxaa guuleystuu yidhaahday opposition uu yidhahday. Opposition maxaa waaye? Opposition uu yidhahday. Opposition waxaa la lahaa mucaaradka. Opposition, qaybtii mucaaradka ayaa uu ku jeesjeesay, yacni dadkii defeated oo guuldareystay opposition ayuu ku jeesjeesay. Leaders, hogaamiyahoodii Kamaal Kılıçdaroğlu ninka la yidhaahdo ayuu ku jeesjeesay Erdogan. Markuu doorashada hataa ani naftirkeen dhahan ku aye gacantu saas u taagay, bye bye ku waaye. Markaasuu Kılıçdaroğlu nin laga badiyo waa ogtay balooniga marka laisku dagaalo, balooniga waa ogtay qaabka balooniga laiskugu dagaale. Kılıçdaroğlu yidhaahday in uu yidhaahday Tuesday uu yidhaahday, yacni maalinkii Axadda ayay ahayd ee uu yidhaahday no off uu yidhaahday, no off uu yidhaahday vote, yacni markay dhacday codeynta and stretched uu yidhaahday. Stretched markii leeyahay ku fiidsi waay, ku siifiyey. Stretched wuxuu ku fidiyuu leeyahay his rule, xukunkiisii uu asag uu xukumayay, muddo uu xukumayay, into other decade uu yidhahday, yacni 10kii sano ugu dambeeyay uu yahay. Hadda 10kiisii kala gelayso. Bal 2003da xisaabi, 20 sano u haystay. 2023da doorashaa dhacday, haddana 10 san kale, 10kiisii sano saddexaadaa gelayso. Maasha Allah. Marka with 19 night uu yidhaahday percentage 13 uu yidhaahday percentage, yacni wuxuu yidhahday 1900 iyo wuxuu yidhahday 99.43 ayuu boqolkiiba helay Erdogan. Of the uu yidhahday votes, codeyntii la qaaday uu leeyahay. Wuxuu yidhahday counted markii la tiriyey parliamentary, parliamentariga uu tiriyey, official markii la dhahayo saraakiisha. Result, natiijada ayay ku dhawaaqeen, announces result, natiijada, announces waa ku dhawaaqis, by Turkey Supreme uu yidhahday, yacni doorashooyinkii Turkiga kale. Supreme yacni sare waaye, Supreme sare uu yidhaahday. Elections, doorashooyinkuu yidhaahday. Council maxaa marka golaha uu yidhaahday on Tuesday, maalinkii Axadda, showed uu yidhaahday, showed ku muujiyey. Showed wuu ku muujiyey, muxuu ku muuji oo yacni ninka inuu ka reeyay. Rajab Tayyip Erdogan won ayaa guuleystuu leeyahay with kaasoo 52 52 yidhaahday 40 percentage, 52.14% ayuu boqolkiiba ku guuleystay of the votes, codeyntii la qaaday. Kadib wuxuu leeyahay Kılıçdaroğlu, Jamaal Kılıçdaroğlu, Kamil Kılıçdaroğlu ninkii la dhahayay received ayaa wuxuu sheegtay ninkaas oo received ahaan asagoo oo kastoo uqdad ay hayso 47 16 percentage uu yidhaahday, yacni 47.86% asagoo halahaas asagana helay. Marka waddanka markuu Erdogan qabanayay dhulka ayuu yaalay macluul iyo baahi, haddana dhaqaalihii, militarigii, wixii oo dhan u dhisay. Marka sida aan rajaynayo sanadkan soo socda hadda halaha dhiman waxaan rajaynaa, hadda labadan u rajaynaa dhulgariirka kastoo dib u dhigay. Marka waxaan u rajaynaa kolka hadduu hoos u dhaco afaraad inuu ka hoos maro maba rabo, afaraad iyo saddexaad meelahaasuu soo galaa. Kolley wixii Ilaahay ka qoran xaggiisa waa kale ma sheegi kari, laakiin ninkaas waddanka wax badan buu u qabtay, wadamada Africa iyo wadamada Islaamkuna wax badan buu u qabtay. Marka waa sida hore kugu sheegay, Saddam Xuseen ay soo qaarajiyeen, reer galbeedka taageeraya ninkan ee Kamaal Kılıçdaroğlu oo reer galbeedka taageeraya weligiis aliisun ku taagan. Haddana wuu caddaystay inuu reer galbeedka America iyo wax dhan uu shaqada ku wareejinayo, wadankii oo dhan qalqal uu gelinayo. Marka Ilaahay ab dadkii ka qabtay, insha Allah waa u duceynaynaa Erdogan asagana. Kulley luuqadda Turkiga aniga weli alih ma dhigan, mana garanayo inuu xajiyo. Ninka la yidhaahdo Sinan Oğanna gacan uu ku qabto, uu kor usoo qaado. Waa nin wanaagsan, waa nin garab siiyey oo xisbigiis inuu la hadlay. Waa tii luuqadda Carabiga aan khudba ahaan kusoo dhigoon dhahay ninkaas labada nin oo kale oo ka hooseyso oo Kamaaliya ugu shubina ninkan taageeraalkiisa hala hadashaan, Erdogan ha ku ugu shubo. Marka Kamaal, ninkan la leeyahay Sinan Oğan, waa arka asagoo shacabkiisa la hadlayo oo dhahayo ha loogu shubo Turkiga, Erdogan ha loogu shubo. Insha Allah waxaan rajaynayaa inuu soo saaro sanadka tookada dambe, tartanka dambe.